Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, bariga waxaa ka taagan shaqaaqooyin beelo isku soo noqday. Arrintaasi ka xisbi ahaan maxaad ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta miidiyuuna way wareysteen, waanan ka hadlay muddo fara badan oo horena baaqiyaan ugu diray. Maanta waxaan idhi shacabka reer Somaliland, culimmada, dhallinyarada, waayeelka, dhammaan waxaan ka codsaday inay u duceeyaan dadka walaalaha ah. Maaha baaq baynu u diraynaayo, waa inaynu u ducayno, waayo waxaan way soo noqnoqotay, in Ilaahay quluubtooda isu soo celiyo, in Ilaahay dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee Ilaahay meesha ku wada abuuray ee isu soo noqnoqonaya Somaliland oo dhan, cid qof kasta, saqiir iyo kabiir, ay aada uga damqadeen, in loo duceeyo in Ilaahay waxaa ka dulqaado. Taa intaasaan kaga baxayaa. Su'aalaha kale de ay weydiinaysaana way weydiin kartaa.
Mudane guddoomiye ku-xigeen, aad iyo aad ayaad marka hore waraysigan iyo sidaad nooga aqbashay aada ugu mahadsan tahay. Dhowaan siyaasiga Cali Warancadde, waa isku deegaan tihiin, wuxuu shaaciyey in guddoominimada uu u tartamaya xisbiga. Sidoo kalena maalmihii u dambeeyey wararka qaar ayaa soo baxayey in madaxweynuhu uu isaga kaa soo dhoweystay. Bal arrimaha adigu sideed u aragta?
Bedri, waxa uu Cali Warcadde iyo xubno kale oo Somaliland, horta xusbigan markaan ka hadlalo, xusbigu waa xusbi dimuqraadiya. Qof kasta oo xusbiga ku jira shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaa hadduu buuxiyo qofku, waajib buu leeyahay de inuu issharaxo. Cali Warcaddana dadkaasuu ka mid yahay. Waa nin odaya, muddo badan dalkan u soo shaqeeyey, xusbigana ka tirsan. Hase yeeshee maalinteedii layssharaxayey ee xusbiga wakhtigiisii guddoomiyenimada laysu sharaxayey maanta ma joogno. Madaxweynaha guddoomiye ka ah, wakhtigiisiina muu dhammaanin oo guddoomiyenimada noqonayey. De maalinteeda ayay noqonaysaa taa musharaxnimadu, ama hoggaankayga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, ninkii damca ka haya dee maalinteeday noqonaysaa. Waxaana su-aasha kale ee raacsan, aniga iyo madaxweynuhu muddo fara badan baanu soo shaqaynay, wada shaqaynay, rag saaxiiba baanu nahay, ku-xigeenkiisii baan ahay. Iminkana sidii iyo si ka wanaagsan baanu wada shaqaynaa. Anigoo arrin safara baan u baxay oo faamili ahaan walaaladay oo qalliin gelaya ayaan ugu tegey dalka Canada. May ahayn isku dhac aanu isku dhacnay madaxweynaha iyo Cali Warcaddu iga soo. Cali Warcaddana saaxiib bay ahaayeen madaxweynaha horeba, annaguna saaxiib baanu nahay. Marka wax isku dhici ma jiraan, Bedri.
Iminka, mudane guddoomiye, jagooyinkii guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waxaa kala haya madaxweynaha Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha. Arrintaas inaan xisbigii waa ballaadhan yahay oo rag kaleba waa jiraane, maxaa keenay in ayagoo un ay xilalkii isku wada hayaan?
Xisbigu shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaa uu leeyahay ilaa la gaadho wakhtigii kongareska qof waliba xilkii uu hayey buu haynayaa, oo waxaa lagu doortaa golo dhexe ma doortee, Congress baa doorta xusbiga hoggaankiisa. Xafiiskiina de anigaa fadhiya xusbiga imaka, guddoomiyaha xusbiga hawlihiisa u madax bannaan ah. Taytalkana de guddoomiyenimada xusbiga madaxweynaha haya. Mana aha markii ugu horreysay madaxweynuhu guddoomiye iyo madaxweynenimo isku hayo, horeba way u dhacday.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, haddii aan su-aasha ugu dambeeya ku weydiiyo, suuqa waxaa ku jira Axmed Cabdidheere oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee labaad ee xisbiga. Gudoomiye ku-xigeenkiisii koowaadna xil buu haya. Isaga laftiisa wakhtigii madaxweynuhu xukuumadda soo dhisayey wuxuu iska rajaynayay inuu liiskaasi ku jiro, oo arrintaasi ay yar keentay kala fogaansho madaxweynaha.
Taa maalin horaan ka jawaabo, aan ka hadlay. Anigu xusbiga guddoomiye ku-xigeenka labaad baan ka ahay. Nin xil xukuumadeed doonayana haddaan doonayo, horaan uga jawaabay taa oo aan idhi haddaan doonayo tanna waan ka mid noqon lahaa. Haddaan xil doonayo, I'm sure 100% inaan ka mid noqon lahaa, wasiirada ka mid noqon lahaa haddaan doonayo. Tii ka horraysana waan ka mid noqon lahaa ee Siilaanyo. Xafiiskan aan joogo ayaan aaminsanahay inaan xusbigan dhiso, meel gaadhsiino. Intaa uu maanta leekaaday, codkaa uu helay ee faraha badan leh mid ka badana uu helo, Darajada dambena way dambaysaa.